Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Maxaa laga yiri isku aadyadii maanta dhacay jambaha oo kulamo geeriya ay kasoo baxeen Conference League iyo Europa League oo la sameeyey isku aadyadiisa? Manchester oo ku aaday milkiilayaasha Europa League, macalin Graham Potter oo hanjabaad hawada u mariyey ka hor kulanka jambaha Real Madrid. Haddii aa muuqaalka hesheen, noola garaya kanalkana subscribe noo saara khiyaarta. Haddii aanu ku bilowno, waxaa la sameeyey isku aadka quarter finalka ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Isku aadku maanta waxaa ka soo baxay wax aan macquul ahayn. Waxaan daawo doonaa kulamo geeriya, waqti madax xanuun iyo dhafar isku darsan doonaan wadaado qaar. Horta jambaha isku aadkiisa wuxuu u dhacay si aan caadi ahayn. Wixii awoodda lagu tuhmayey hal dhinac ayaa la mariyey, dadkii kaleeta iska meel dhexaadka iyo ahayna waxaa la mariyey hal dhinac. Serie A-du xaqiiqatan finalka way imaanayaan haddayse Benfica mucjiso ku noqon kooxaha reer Talyaani, labada Milan iyo Napoli oo laisku daray. Laakiinse kooxda dabka iyo waxa khataatada iyo balaayada wacatay daandaansatay waa Man City. Man City iyagoo dhahaya waxaan rabnaa kooxda Bayern Munchen ama Real Madrid ina lagu aadiyo wareegga quarter finalka si aan u cadeyno inaan nahay koox awood badan. Ugu dambeyn balaayadii ay doonteen waa heleen. Balaayo kaa maqan hare raadsan haddoo doonan. Man City waxay heleen balaayadii ay raadsadeen. Nin balaayo raadsanayana waa nin xoog badan, waa nin wax meel ku og. Man City sanadkan meel ayay wax ku og yihiin. Marka isku aadku kulanka ugu adag waa kulanka jambaha ku dhex mari doona Manchester City iyo Bavarianka. Nimankii Man City ay waxayba taagan yihiin, anagu awooddeena ina caalamka tusnaa rabnaa. Maxaas iyo sidee ku tusnaa? Ma Brighton iyo Bournemouth iyaan ku tusnaa? Waa maya, waxaan rabnaa inaan garaacno Bayern Munchen ama Real Madrid. Marka awooddeena si kale aan dadka ku tusno maba jirtaba. Ugu dambeyn waa heleen, Bavarianka ayaa qoorta loo geliyey. Marka kulankaas waa kulanka ugu adag ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulanka kaleetana waa kulan aan ka yareysan, waa kulan historical ah, waa kulan la isku jilba marxi doono. Kani wuu ka duwnaa doonaa kii sanadka hore aan daawanay. Labadii kulan ee sanadka hore ee Bernabeu iyo Stamford Bridge, wuxuu midkaan noqon doonaa mid ka duwan, waayo Chelsea jambaha waxay ku jirtaa form, horyaalkan waxay ku jirtaa form kale, waa iska yara tacbaan, liiga 10aad iyo meelaha ayay fadhiyaan. Madridna waa kooxda ugu xooga badan tartankan. Marka isku aadku kulankan waa kulanka labaad ee ugu shubsan, waana kulanka labaad ee isha lagu hayo. Real Madrid waa koox xoog badan, waa koox banaanka taala. Chelsea-na dabyar ma shideyso sanadkan, jacbur iyo isku maqiiqid ayay ku socdaan, meel walba isku maqiiqayaan. Marka nimanku rag iska celis ayaa ku jira. Marka isku aadkii la sameeyey oo Chelsea iyo Real isku aadeen, waxaa shirki jaraa'id ka hor kulanka Everton ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea waxaa wax laga weydiiyey macalin Graham Potter. War Potterow, war ka waranaa la yiri, waxaa ku aadeen Madrid. Odaygu falcelin la yaable ayuu sameeyey. Macalin Graham Potter wuxuu yidhi, anigu waxaan ku aadnay Madrid, waana rabay inaan ku aadno, yaa oo cad, waan rabay oo waan rabay inaan ku aadno Madrid, waayo waxaan rabaa inaan ka cadgoosano. Sanadka hore wixii dhacay way dhaceen, laakiin markan waxaan rabnaa inaan ka cadgoosano, ka aarsano. War Potterow, war adiga dhibaateysano meelaha wareegayo maama hadda warkaa taagan haahu yiri. Haddana hadalka iga xira, Madrid waqtigeeday leedahay. Hadda aniga waxaan ka hadlayaa kulanka Everton. Marka Madrid waa gumaadayaaba aniga markeeda iga daayuu taagan yahaba, waxaas waaba ka soo baxay aniga. Marka odaygii sida ayuu u booteeyayo. Kulamada kale la ciyaari doono tartankana waxaa ka mid ah Napoli oo sanadkan hawada ku jirta iyo nimanka jaambaha toddobada jeer haysta ee AC Milan. Kulankuna waa kulan la isfara saari doono. Napoli horyaalka ku kifaaxaysa oo iska raaxaysanaysa, jaambahana sariir wacan ku jiifta ayay isla ciyaari doonaan nimankii Milan ahay. Benfica iyo Inter Milanna kulan xiise badan ayay qaadanayaan. Kulankanna waa kulan kooxda kubadda cagta ee Rossoneri.
Aandhe kooxda kubadda cagta Inter Milan ee xoogaa yar jaambaha marka loo eego iska khataato iyo laki iyo wax cunay ku socdaan nimankan. Marka koox Portugiisana way soo reebeen oo 1-0 labada kulan uga soo adkaadeen. Marka laakiin nimanka Benfica ahay ayay food isdarayaan nimankii Inter Milan ahay. Marka jaambaha isku aadkiisu Real Madrid iyo Chelsea, Man City iyo Bayer, AC Milan iyo Napoli, Benfica iyo Inter Milan. Marka semifinalka waxaa is arki doona Madrid iyo Chelsea, kii soo baxa wuxuu ku dhici doonaa Bayern Munchen iyo Manchester City kii soo baxa. Marka warkale iskuma noqonayo. Real Madrid haddaa koob rabtiin, Chelsea garaaca. Bayer iyo City kiisi idiin soo baxdana garaaca. Bayer koob ma rabtaa? Man City garaac. Real iyo Chelsea tii ku soo baxdana garaac. Marka jaambuhuna waa ka Talyaaniga hal dhinaca la mariyo, iyagu waa sidaa finalka ay ku imaan karaan midood, ama Napoli ama Milan ama kooxda Inter. Haddii Benfica ay dardartana waa gooni. Waa isku aadyadii kale la sameeyey waxaa ka mid ahaa isku aadka quarter finalka koobka Europa League, koobka labaad ee ugu xiisaha badan, koobka labaad ee ugu shidan qaaradda Yurub. Manchester United ayaa ku aaday milkiilayaasha tartanka ee kooxda kubadda cagta Ishbiliya. Manchester waxay isku wada yihiin nimankii Arsenal reebay iyo cajuusta abootoy. War nimanka Yurub ahay waxay UEFA ahay oo tartamada Yurub qabto, war meeshan way fahmeen wixii xoogaa yar isku xoog leh waxay taagiin hal dhinac mariya. Macalin Mourinho-na dhoosha ayuu ka qoslayaa. Aniga wuxuu taagan yahay Feyenoord waa soo raamsan, Leverkusen iyo kooxdan kale Union laleeyahana iska daawa warkooda. Marka odayga wuxuu taagan yahay Europa League-na waa ku darsanaa. Sanadka hore maxaan qaaday? Conference League. Haatanna waan ku darsanayaa Europa League. Kor ayaa u wadayaa Rome ilaa jaambaha sanadka dambena aan ku geegeeyo. Marka Manchester United waxay ku aadeen kooxda Ishbiliya, waana kooxda tartankan tirada ugu badan haysata, kooxda reer Spain ee Ishbiliya. Manchesterna waa ragga muray, iyaguna tartamada Yurubna experience badan ka haysta. Juventusna waxay la ciyaari doonaan nimankii Arsenal soo ruugay, soo raamsaday, soo qaran jabsaday ayay la ciyaari doonaan. Cajuusta Sporting Lisbon ayay kulan adag la qaadan doonaan nimanka la yiraahdo Juventus. Marka Juventus haddii soo gudubto, United iyo Ishbiliya kii soo baxa ayay fooda dari doonaan, halka kooxaha Leverkusen iyo Union ay is arki doonaan iyagana. Marka labadan kooxood qaybta ay ku jiraan waa qaybta kaleeto oo Rome iyo waxay ku baab yihiin Feyenoord. Rome iyo Feyenoord ayay ku baab yihiinoo Leverkusen iyo Union. Marka Europa League waxay isku xoogaa awooda oo meel lexaada waa la mariyey. Xoog weynta Sport Lisbon iyo United iyo Ishbiliya iyo Juve hal dhinacaa la mariyey. Marka qaybtana Feyenoord iyo Rome iyo Leverkusen iyo ayaa qaybtan la mariyey. Marka Europa League-na sidaa ayaa loo sameeyey isku aadkiisa. Macalin Mourinho dhoosha ayuu ka qoslaya, wuxuu taagan yahay finaalkayga ma jabno, ciddii imaan doontaba ayaga ayay u taallaa. Marka Yurub waxaa la sameeyey isku aadadii sidaa ayay u dhaceenoo koobkii saddexaadna, dhuubowgii saddexaad Conference League-na waa la sameeyey. Waxaa isku aaday kooxaha Lech iyo kooxda Fiorentina, Gent iyo West Ham. Anderlecht iyo kooxda kubadda cagta ee Alkmaarna way wada ciyaarayaan. Basel iyo kooxda kubadda cagta Nice-na way wada qaadanayaan. Marka koobkan saddexaad ee dhuwowga kale ahna, marka isku adkiisa sida ayuu u dhacayo. Basel iyo Nice oo kaleeto waa kulan kaleeto oo adag. Marka kooxaha kaleetona Anderlecht iyo Alkmaarna waa kulan kaleeto iska adag, laakiin kulanka kooxda keliya ee Premier League ko tartankan ciyaaraysa waa West Ham. Marka Gent ayay la ciyaarayaan. Oo waraaqayaal haddii muuqaalka heshan oo la garay kanka subscribe noo sar.